Radio Dalsan, aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Saakay waa insha Allah waa bishu waxa waaye 12. Dhowrka maalmood waxaa dagaal beeleed yar ka socday eriyadan oo Cadalo ku dhow. Marka saakayto waxaan baaq nabadeed u jeedinayaa dadkaas walaalaha ah meesha ku dagaalamaya inay dagaalka joojiyaan. Dagaal wax laga dheefayo ma jirto, dhibaatadiisa uu leeyahay ummadda Soomaaliyeedna uma fiicno. Dad badanaa ku dhintay oo hadda aan waxba galabsan. Marka waxaan soo jeedinayaa in dagaalkaas la joojiyo si shuruud la'aan ah. Labada qayboodoo dagaalku dhex marana inay wada hadal furaan si deg deg ah, inay wada hadal furaan oo si soomaalinimo ah oo walaaltinimo ah oo isla dhalasho ah in ay mataqaanaa ku joojiyaan dagaalkaas. Xalayto ciidamaa la kala dhex dhigay, ayagana waxaan aad u mahad celinayaa dadka mas'uuliyiinta ahay oo kala dhex dhiga ciidamadaas. Ciidamadana waxaan ka codsanayaa inay waajibkooda gutaan oo ay kala celiyaan dadkaas.
Waaya.
Ciddii dhibaatada dib ugu soo cusboonaatadana oo ama dagaal bilowdana inay mataqaanaa dib war ay kasoo saaraan.
Waaya.
Waxaan kaloon ugu baaqayaa dhammaan dadka ehelada oo qaraabada ah oo labada meelood ay kasoo jeedaan inay si deg deg ah ugu kulmaan magaalada Muqdisho, ayna si deg dega u yimaadeen meesha dhibaatadu ka socoto in la joojiyo dagaalkaas.
Waa gartay. Ciidamadan la kala dhex dhigay ma ciidan dowladda ka tirsan ba mise waa ciidan mas'uuliyiinta deegaanadaas ka soo jeeda ee dowladda matala ay iska aruuriyeen?
Maya, waa ciidan xoog dalka Soomaalida waay. Ciidanka xoog dalka Soomaalida waa ciidan kale ma jiro meesha la kala dhex dhigay, waana uun hadda waa lagu dhex jiraa. Marka baaqiyga nabadeed, anigoo ah senator kasoo jeeda gobolka ama state Shabeellada Dhexe, dowlad goboleedka Shabeellada Dhexe, dadkaas eelada ah oo isla dhashay waxaan ka codsanayaa in ay joojiyaan dagaalka, wadahadalan la furo. Labada qaybood oo meesha ku dagaalamaysa dadkooda Muqdisho joogana inay saaka si deg dega u kulmaan oo la joojiyo dagaalkaas. Dowladdu waxay ku jirtaa howlo kale, waxay ku jirtaa dagaal dhammaadkiisa waqti u qaadaa aan la ogeyn, waxay ku jirtaa inay iska xorayso dad khawaariij ah oo ayaga laftirkooda dhibaato ku hayay. Dagaalkaasi marka wuxuu dhabarjebin ku yahay ama uu dhibaato ku yahay dagaalkii socday ee lagu bixinaya dadkaas khawaariijta ah oo caalamka iyo dalka iyo dadka dhibaato u geystay oo aan maare loo helin. Ayaga laftirkooda dagaalamayana waxaa laga yaabaa qaarkood inay nimankaas lug ku leeyihiin oo isku diridda dadkaas ay ka qayb qaateen khawaariij. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa inaad dib ugu noqotiin wada dhalashadiinna, diintiinna islaamka ah, deegaankiinna, walaaltinimadiinna, seedinimadiinna iyo wada dhalashada idinka dhexaysa. Haddii aan run ahaantii laga hadlo, labada beeloodoo isdilaysa waa laba walaala oo isla dhalatay. Haddii loo abtirsho afar ooma kala tirsadaan. Marka waxaan soo jeedinayaa anigoo ku hadlaya mataqaanaa xildhibaanada iyo senatarada kasoo jeeda stateka Hirshabeelle in la joojiyo dagaalkaas si shuruud la'aan ah.
Waayahay.
Ciidamaduna waa inay ka qaataan qaybtooda.
Senator Afcadey, Dagaalkan waa uu soo noqnoqday, gaar ahaan deegaanadan muddo ayay dagaal beeleedyadu kusoo laalaabteen. Maxay tahay waxa soo celcelinaya? Maxaase hortaagan in xal rasmiya laga gaaro?
Waxaa soo celcelinaya hadda dagaalku dadka ugu dhexeeyo dad horuu dagaalamaha oo hadda beelaha hadda dagaalku ka dhexeeya wax horuu dagaalamaha si kama ah qof ku dhintay, kabacdina dagaalku si mataqaanaa oo ilmo yaryar oo dagaalkii kii la dilay kiisi kale sii dilo ku bilowday. Horena uma dagaalamin, haddana insha Allah waa la joojinaya sidaan rajada ku qaba si degdega. Laakiin baaqaygu wuxuu yahay in mataqaanaa dagaalkaas la joojiyo, waayo haddii dagaalkaasu uu sii socdo waxaa isbedeli kara jawiga dhan oo siyaasadda dowlad goboleedka ha noqoto ama ha noqoto dowladda dhexe, isbedela imaan kara. Annagu markaa waqti nagu filan waa fiirsanay, hadda kabacdi ma fiirsanayno. Waxaan haysanaa ciidamo, waxaan haysanaa mataqaanaa amaraan haysanaa, madaxweynihii stateka jooga. Waa la isku dayay in dhowrma la joojiyo, la wada hadlo, waa la isku Joogaan kaala hadlayaa Cadale ma ku eega karno. Markaan kabacdi waxaan qaadaynaa tallaabooyin annagoo fulinayna amarka madaxweynaha Hirshabeelle iyo dowladdaba. Ma yeelayno in dagaalkaas uu sii socdo mar dambe. Marka waxaan ka codsanayaa nabadoonnada, culamaa udiinka, odayaasha iyo dadkii wada dhashay inay dagaalkaas joojiyaan, wada hadalna la furo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Radio Dalsan, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Saakay waa insha Allah waa bishu waxa waaye 12. Dhowrka maalmood waxaa dagaal beeleed yar ka socday eriyadan oo Cadale ku dhow. Marka saakayto waxaan baaq nabadeed u jeedinayaa dadkaas walaalaha ah meesha ku dagaalamaya inay dagaalka joojiyaan. Dagaal wax laga dheefayo ma jirto, dhibaatadiisa uu leeyahay ummadda Soomaaliyeedna uma fiicno. Dad badanaa ku dhintay oo hadda aan waxba galabsan. Marka waxaan soo jeedinayaa in dagaalkaas la joojiyo si shuruud la'aan ah. Labada qayboodoo dagaalku dhex marana inay wadahadal furaan si deg deg ah, inay wadahadal furaan oo si soomaalinimo ah oo walaaltinimo ah oo isla dhalasho ah in ay mataqaanaa ku joojiyaan dagaalkaas. Xalayto ciidamaa la kala dhex dhigay, ayagana waxaan aad u mahad celinayaa dadka mas-uuliyiinta ahay oo kala dhex dhiga ciidamadaas. Ciidamadana waxaan ka codsanayaa inay waajibkooda gutaan oo ay kala celiyaan dadkaas. Ciddii dhibaatada dib ugu soo cusboonaatadana oo ama dagaal bilowdana inay mataqaanaa dib war ay kasoo saaraan. Waxaan kaloon ugu baaqayaa dhammaan dadka ehelada oo qaraabada ah oo labada meelood ay kasoo jeedaan inay si deg deg ah ugu kulmaan magaalada Muqdisho, ayna si deg dega u yimaadeen meesha dhibaatadu ka socoto in la joojiyo dagaalkaas.
Waa gartay. Ciidamadan la kala dhex dhigay ma ciidan dowladda ka tirsan ba mise waa ciidan mas-uuliyiinta deegaanadaas ka soo jeeda ee dowladda matala ay iska aruuriyeen?
Maya, waa ciidan xoog dalka Soomaalida waay. Ciidanka xoog dalka Soomaalida waa ciidan kalama jiro meesha la kala dhex dhigay, waana uun hadda waa lagu dhex jiraa. Marka baaqiyga nabadeed, anigoo ah senator kasoo jeeda gobolka ama state Shabeellada Dhexe, dowlad goboleedka Shabeellada Dhexe, dadkaas eelada ah oo isla dhashay waxaan ka codsanayaa in ay joojiyaan dagaalka, wadahadalan la furo. Labada qaybood oo meesha ku dagaalamaysa dadkooda Muqdisho joogana inay saaka si deg dega u kulmaan oo la joojiyo dagaalkaas. Dowladdu waxay ku jirtaa howlo kale, waxay ku jirtaa dagaal dhammaadkiisa waqti u qaada aan la ogeyn. Waxay ku jirtaa inay iska xorayso dad khawaariij ah oo ayaga laftirkooda dhibaato ku hayay. Dagaalkaasi marka wuxuu dhabarjebin ku yahay ama uu dhibaato ku yahay dagaalkii socday ee lagu bixinaya dadkaas khawaariijta ah oo caalamka iyo dalka iyo dadka dhibaato u geystay oo aan maare loo helin. Ayaga laftirkooda dagaalamayana waxaa laga yaabaa qaarkood inay nimankaas lug ku leeyihiin oo isku diridda dadkaas ay ka qayb qaateen khawaariij. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa inaad dib ugu noqotiin wada dhalashadiinna, diintiinna islaamka ah, deegaankiina, walaaltinimadiinna, siidinimadiinna iyo wada dhalashada idinka dhexaysa. Haddii aan run ahaantii laga hadlo, labada beeloodoo isdilaysa waa laba walaala oo isla dhalatay. Haddii loo abtirsho afar ooma kala tirsadaan. Marka waxaan soo jeedinayaa anigoo ku hadlaya mataqaanaa xildhibaanada iyo senatarada kasoo jeeda stateka Hirshabeelle in la joojiyo dagaalkaas si shuruud la'aan ah.
Waayahay.
Ciidamaduna waa inay ka qaataan qaybtooda.
Dagaalkan waa uu soo noqnoqday, gaar ahaan deegaanadan muddo ayay dagaal beeleedyadu kusoo laalaabteen. Maxay tahay waxa soo celcelinaya? Maxaase hortaagan in xal rasmiya laga gaaro?
Waxaa soo celcelinaya hadda dagaal.
U dhexeeyo dad horuu dagaalamaha oo hadda beelaha hadda dagaalku ka dhexeeya wax horuu dagaalamaha si kama ah qof ku dhintay, kabacdina dagaalku si mataqaanaa oo ilmo yaryar oo dagaalkii kii la dilay kiisi kale sii dilo ku bilowday, horena uma dagaalamin. Haddana insha Allah waa la joojinaa sidaan rajada ku qaba si degdega, laakiin baaqaygu wuxuu yahay in mataqaanaa dagaalkaas la joojiyo, waayo haddii dagaalkaasu uu sii socdo waxaa isbedeli kara jawiga dhan oo siyaasadda dowlad goboleedka ha noqoto ama ha noqoto dowladda dhexe, isbedela imaan kara. Annagu markaa waqti nagu filan waa fiirsanay, hadda kabacdi ma fiirsanayno. Waxaan haysanaa ciidamo, waxaan haysanaa mataqaanaa amaraan haysanaa, madaxweynihii stateka jooga. Waa la isku dayay in dhowrma la joojiyo, la wada hadlo, waa la isku dayay in ballamaan la kala galay. Hadda habeen horeeto ballamaan la qabay in la wada hadalka la furo, dagaalkiina waa bilowda. Marka ma sii fiirsan karno hadda wixii ka dambeeya. Anugu hadda waxaan joogaan kaala hadlayaa Cadale, ma ku eega karno. Markaan kabacdi waxaan qaadaynaa tallaabooyin annagoo fulinayna amarka madaxweynaha Hirshabeelle iyo dowladdaba. Ma yeelayno in dagaalkaas uu sii socdo mar dambe. Marka waxaan ka codsanayaa nabadoonnada, culamaa udiinka, odayaasha iyo dadkii wada dhashay inay dagaalkaas ay joojiyaan, wada hadalna la furo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.